Kaalinta labaad, cadowga labaad aynu ku qorno. Cadowga labaad aynu leenahay Majeerteeniya aynu ku qorno. Ha, Majeerteeniya waa cadowga Daarood, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga reer SSC. Weliba 10 jeer waa cadowga SSC wey. Marka nimankaa Majeerteeniya ee halkaa fadhiya, ee cuqdada iyo naxliga iyo qurunka la fadhiya, ee cadowga, cadow baan ugu arkaa, cadowga cadowgu dhalay, waa inaynu ka hor tagno, deegaanka ka difaacno, runta u sheegno, dhallinyarada kicino. Waxaan maanta arkayay in dhallinyaradii la furfuraya jiidaha ku jirtay oo laleeyahay walaaladeen baa xabad ku socotaa, walaaladeen u niikiya, walaaladeen dagaalka waa inuu la gal, oo dhallinyaradii qiira jabaan intii lagu riday laleeyahay taga meesha, taga buurta, taga ka kaca fadhiga, in dhallinyaradii lagu kicinayaan arkaa oo dad la soo adeegsaday ay abaabulayaan. Waxaan arkaa TikTokii in loogooyinkii ag fiir hadda 27 hadda haddaad looga gasho 50 qol baa furan oo 50 reer CC baa mid walba waxaa u saaran loogadii Majeerteeniya, calanka waxaa Majeerteeniya iyo sawiradii wiilasha Majeerteeniya saaran. Fiir hadda deegaankoodii iyo dalkoodii waa ka tageen. Wiilka Majeerteen ee shalay qol ummadda Soomaaliyeed oo dhan daawanaysa, malaayiin qof daawanaysa, intuu soo fuulay wiilasha Warsangeliya qolka saaran Soomaaliya oo dhan dhegaysanaysa ku lahaa, wiilasha Warsangeliya calooshoodu shaqaystayaal bay ahaayeen, $70 noogu shaqeeya.
Labadaniba waa joognay, $70 bay qaataan buu, $70 bay u dhimanaya.
Waa kaa ninkii markhaatiga qolkaasna saarnaa, $70 bay u dhinteen bay wiilasha Warsangeliya aad sheegaysaan, kuwa dhintiya kuwa dhaawacmay. Haddii aad ogtihiin bay Warsangeliya meel $70 ka qaadanayaan, dee inta idiin hadhay ordos ka soo kaxaysta buurta Calmiskeed, soo kaxaysta bay Warsangeliya. Fiirad saasuu ula hadlayay. Kuwa marka maanta aadaya oo u socdaana waa ku dhimanayaan, nolol xun bayna ku dhimanayaan, qurun bayna ku dhimanayaan, bahdil bayna ku dhimanayaan iyo karaamaseeg. Berina wiilka Majeerteen wuxuu leeyahay calooshu shaqaysto ah, bow calooshu shaqaysto ah. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inaan uga digno godka iyo haadaanta iyo cadaawtinimada. Waxaan arki jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Cali Khaliif markii uu qaylin jiray uu odhan jiray: "Waar cadow aan Majeerteen ahayn ma lihidin, waar cadowgiina waa Majeerteen, war Majeerteen waxba ma ogola, war inay idinla hadlaan ma ogola, war inaad dowlad dhisataan ma ogola, war inaad Soomaali wax la qaybsataan ma ogola." Dad badani been bay moodi jireen. Nin weyn oo waayo aragu ahaa, nin wax fahansan buu ahaa. Wuxuu ogaa cadaawadda ay Majeerteeniya ay inoo hayaan buu ogaa. Cadaawaddii marka maanta way soo ifbaxday. Marka waxaan la yaabanaha, war qofka aan dareenka lahayn ee arkaya isimkii Majeerteen si uu u hadlayo, ee arkaya siyaasigii Majeerteen, ee arkaya inantii Majeerteen, ee arkaya inankii Majeerteen siduu u hadlayo, miyaan dareenka iyo miyaysan dareen ku jirin? Uuskiiyo damiirkii baa laga dhamaystay ee maanta Majeerteen u niikinaya, ee Majeerteen iyo halkaa intuu usoo fadhiisto le waa walaaladeen. Meeshii laga rabay inuu yidhahdo war Majeerteen iyo cadowgeen oo ummadda baraarujiyo oo fadhiga ka kaca yidhaahdo, war nimanyo waxaan rabnaa inaan idiin sheego, ar nimankaasi waa cadow cadow dhalay oo deegaankeenna iyo dowladnimadeenna duulaan ku eg, saynu uga difaacan lahayn falankeeda aanu galnaa, difaacnaa loo diyaar garoobo. Waan idin salaamaya nimanyo.
Laakiin waa ujeedaa kuwa harti harti duuliya, guruub isimada ka mida iyo kuwa dowladda ku jira inay gareyd Puntland u ololeynayaan, waa u jirtaa, waa ujeedaa.
Iigu celi in adeer, waa idin salaamaya kulligiinbe. Codkii iigu celi markii uu hadlayay, ilmaan la hadlayay.
Hal iyo labaan dhahno, waa codka waa lagu celinayaa Samsamay.
Waa loogu celinaya, ha, absolutely, godkiyaa la rabaa in lagugu celiyo, waa ujeedaa.
Hal iyo labaan idhaahno, hal iyo labo. Waxa weeye, war horta waa ini salaamay. Kabtan Ruush waa runtiis. Waxa weeye, anigu waxaan u arkaa markii aynu ka adkaano team, muxuu ahaa, team Digsi Xagato, markaan ka adkaanaba isim baa boorka laga soo jafaya.
Odhan caawa gabadh baa qaracantay intaan idhi.
Team Digsi Xagato markaanu ka adkaanaba oo yaama shiiqaan oo waxay ku hadlaan garan waayaan oo meel albaab walba ka soo xirno, oday baa lasoo jafaya, waxaa laga soo jafayaa boorka oo la odhanayaa balkaana iyaamaha kugu hadhadleen. Hadda waxaa arkayay wiil iyaamo dhoweed annaga nala socday oo caawa intuu qol soo furtay leh, "Dad baa caawa, dad baa caawa, waxay ku hadlaan waayayaa, dad baa caawa." Annaga meeshaan isinooma dirin halkan inaan ka hadallo oo maamulka ee ka taageerno. Annaga ma isin baa noo soo diray mase qof baa noo soo diray? Meeshaan annaga waxaa noo soo diray damiirkayaga inaanu ka hadallo. Qof maxay tahay lasoo dhex marana nama aamusin karo, qof reera u hadlayana nama aamusin karo, reero kalena nama aamusin karo. Cid haddaan ku tixgelinayna annaga kuwaanu dhalay iyo kuwii na dhalay baanu ku tixgelin lahayn. Annagu qof meel ka soo hadlay laga soo hadalsiiyey, adeer, annaga nama aamusin karo. Intaanu noolahay waa hadlaynaa.
Dhibaatadii waddanka yaga iyo dhulka yaga soo marayna waa ka hadlaynaa. Dhibkii lagu hayayna waa ka hadlaynaa. Isinka halkan ka hadlayaa waa shaksi anoo kale oo ila mida oo reer caleemo saarteen oo danahooda u dirsadeen. Ma aha aniga afkayga ma aamusin karo. Waxaanse aad ula yaabanahay, adduunka lama arag oo lama maqal isin reer dhan isin u ah intuu meel soo istaago oo dhahaya TikTokga waxa ka jira ka hadlaya. Anigu waxa aad ula yaaba, waxyaabahan aad ula yaabay ka mid tahay. War intaasoo kunoo isina baa Puntland leedahay. Waxa ay reer Puntland ka wadaan miidiyaha oo habeen oo maalin wiilashooda iyo gabdhahoodu ka hadlayaan oo ay leeyihiin xor baanu nahay annagu, cidna hortaag istaagi kartaa iyo cid naga hadli kartaa toona ma jirta ay leedahay. Yaa maxaa annaga xornimada naga qaaday marka? Haddaanu isi nahay, haddaanu dhaqan nahay, haddaanu siyaasi nahay, haddaanu shacab nahay, maxaa xornimada naga qaaday? Waay meel xornimadeedii annaga? Annagu annaga xor ahayn miyaan dhalanay? Annagu maxaa gacanku gabadka naga dhigay? Qof allaala qof ka hadlayuu ka baqayaa. War dadka ayay ka baqayaan, waa fahmi waayey. Dadkaani cid uunbay ka baqayaan, ayay ka baqayaan. Waayo qofku waa xor. Wixii dhibaato igu anu waa garanaya, qof iima tilmaami karo. Dhibka meesha lagaga hayana waan garanayaa. Caqligaygaan meeshaan ku joogaa, taleefonkana anaa sita. Aniga qof iima yeedhin karo, iimana meerin karo wax. Walaa isin baan wax ii meerin karin, walaa madaxweynaan wax ii meerin karin, walaa shaksi kalean ii meerin karin. Annaga madaxweynaha Khaatumo ma naqaan meelu joogo, walagaa maanu arag. Maxaa wata wasiirada ma aqaan anugu, walaahi baana kala aqoon, xataa magacooda midaan magaciisa aqaan xataa kuma jiro. Aye, waxaan taageerayaa anigu waxa weeye damiirkayga aniga isiinaya inaa anigu waxa aniga dani iigu jirto. War aniga maxaa dani iigu jirtaa waan leenahay annagu. Annagu dantayadaanu ka hadlaynaa, reere u hadli mayno. Qabiil ee Dhulbahanta la yidhahdana u hadli mayno, isi Dhulbahanta leeyana u hadli mayno, madaxweyne Dhulbahanta meel keensadana u hadli mayno. Waxaan u hadlaynaa annaga damiirkayaga iyo dadnimadayada iyo masiirka dadkayagu muxuu ku xiraya baan ka hadlaynaa. Horta in la isfahmaa fiican. Aniga qof kastoo laga soo hadal siiyaa iyo qof kastoo wax la soo yidhaahdaa iyo qof kastoo qayliyaa iyo mid kastoo hadla ima aamusin karo. No wey, anigu taleefonkan anaa iska leh, lacagtana anaa ku shubtay, xor baana ahay. Qof ii aamusin karaa ma jiro. Qof ii odhan karaa waxaa dan jirtana ma jiro.
Hadda xidigtahay maxaa laga hadlayana?
Anuu anaa aqaan wixii dani iigu jirto maamulka yaga, wixii dani igu jirto, cidda jecel, cidda neceb, anu waa aqaanaa.
Mud yar gal.
Qof bilaa caqliya maahay, bilaa damiirna maahay, qof iska lugeynayana maahay oo saca, qof reera wax kusoo shuban karaana maahay. Bariisna uma xisho anugu, no, uma xisho. Dadka yagaan meeshaan ka hadla oo u hadla Khaatumana ma aha dad la biigareeyo, lacag la soo siiyo. Dad reera afkood ku hadlana maaha, dad qabiil afkii ku hadlana maaha. Waa dad xor ah. Waxaanu ka hadlaynaa waa masiirkayagii. Ka hadli mayno reere guryahooda nagu, ka hadli mayno xaafado. Waxaan ka hadlaynaa masiirkayagi weeye. War annaga masiirkayga dantayada maxay ku jirtaa? Inaanu maamulkayagu noo dhisnaado, maxay dastuurkayaga naloo qoro, naloo xadido, naloo sheego dhulka aanu leenahay. Meesha aanu leenahay maba naqaanba. Yaa yaqaan hadda meeshaa degantahay? Yaa yaqaan? Reer guuraagu meeshu degan waan garanayaa, laakiin xadkayagu waa in laga helaa maxay tahay dastuurkayaga. Waa in dastuurka la qoraa, waa in lagu garab istaagaa dowladda in dastuurka la qoro, waa in caloosha u shaqaystayaasha bannaanka laga dhigaa oo la yidhahda adeer nama matashaan dalka, maamul baanu u dhiibanay, maamulkaasi wuxuu ku go'aamiyey iyo wuxuu ka shaqeeya baanu rabnaa. Ma doonayna anagu oday xunoo meel nala tago. Waa ka soo daalay 34 sanaa marbaa oday meel nagala degayey oo kooxda meel loo kaxaystay. No way, maanta maaha maalintii, maanta maaha maalintii kooxda meel loo kaxaysan jiray. Waxba yaan laga soo dhaxalin oday meel maraya, islaan meel maraysa, naag aan garanayn meesha u socoto. Annagu maahayn dad aan garanayn meesha u socdaan. Meesha u socdaan dad aan garanayn miihin. Waxaanu nahay dad garanaya meesha u soconno. Wiil baa haddana caawa halkaan saarnaayo, hadalkii markuu ka dhammaaday, Niciimna waa ka maqnayd. Wuxuu yidhi, maxaa haddii maamulkii 6 bilood baa idiin haraye? Anigu hoos baan joogay. Wuxuu yidhi, 6 bilood baa idiin haraye, muxuu yahay next? Maxaa u noqonaysaan macnaha oo inii qorshaysan? Waxaan jeclaan lahaa halkaan inaan saarnay marka waa uga jawaabi lahaa. Waxaa noo qorshaysan annaga inaan dastuurkayaga qoranno, dowladayadii aanu dowlad rasmiya Oo kumeel gaarka ka baxday oo maamula oo la aqoonsan yahay oo adduunka iyo caalamkuwa ka war hayaanu noqono. Taasaana next noo ah, wax kaloo noo ama jiraan. Odayna waxba nooma meerin karo, cid wax nagaga maqan yihiina maanta male. Walaa reeraan wax noogu dar noogu jirin. 6dii February baanu reer walba u sheegnay, bye bye, salaamay baanu nidhi. Maanta inaan odayaal laga soo dhexadlo Puntland, maxaa isku daray Puntland iyo Khaatumo? Laba maamul. Adigii waxaa lagu leeyahay maba jirtidba. Ma qof aniga ma jirtid ilaaba waxaan oran karaa isku mid baanuna, see isku miduna? Maba jirtid buu taagan yahay. Isinkiisi baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay aniga iyo Somaliland. Madaxweynihii baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay aniga iyo Somaliland. Wasiirkii baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay aniga iyo Somaliland. Shacabkii baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay aniga iyo Somaliland. Waay anuu miimee aniga yaaba aniga imaba dadkan imaba aqoonsanee, see walaalowna? Seese aniga madaxweyne iigu noqon karaa ee laba maamuloo isku mid a u noqon karnaa? Markaan laba maamuloo isku mid a noqonayno waa markuu aaminsan yahay inaan maamul ahay. Haye, isagii maba aaminsana inaan maamul ahay, shishadaydu wax ka fiirinaya. Marka inta shishadayda uu ka fiirinayo wax, qofka reer Puntland ee masiirka Puntland ku fadhiya, inta uu shishadayda wax ka eegayo, Somalilandna ay shishadayda wax ka eegayso, heshiis meeshaa jiraa ma jiro. Wax isku mid la yidhaahdaana ma jiraan. Reer SSCO waa laydinku soo duulay. Waxyaabihii dadkii hore ay barteen baa la baarayaa. Waxaa la rabaa dad isku tiirsan oo dibad iyo gudaba gacmaha is haysta oo midaysan oo dadkan ka hortagaa la rabaa. Masiirkeeni baa lagu soo duulay. Waayo, maxaa khasbaya annaga kaayagu inuu yidhaahdo labada maamul waa isku mid? Kanna maxaa khasbaya inuu yidhaahdo Hargeysa iyo waxaan u kala gooshayaa iyo Garowe oo midba mar dowladda geynaya? Ma salaan buu dul dhiganayaa? Ma arkamaya isinka iyagu? Ma arkamaya markuu hadlayo isimada reeruhu say u hadlayaan? Damiirka maxaa ka qaada yaga? War meeshaan waa lagu soo duulay. Odayaashiina wixii waagii bay ogyihiin, wixii waagii bay xasuusan yihiinoo waa marba reeri lala aadi jiray dadka intii tuurta la saarsado. Waxa waa soo dhammaatay. Haddaysan naga xishoon, ka xishoon mayno. Haddaysan naga xishoon, ka xishoon mayno. Annaga mana naqaan, caruurna nooma hayaan, waa dad la doortay. Haddaysan naga xishoon, ka xishoon mayno. Ha naga xishoodeen baan leenahay. Waxa weeye de qofku intuusan kaa xishoon oo ku arkin waa laystusaa. Waay naag xunoo qayishoo aalkolaysataa intay meel usoo fariisisa noo oran kartaa annaga hadal isinoo waxaa la hadashaa dadkaaga miidiyaha ka hadla. Annaga isin miidiyaha nama keenin, taleefanadana nooma gadin. Halkaanaan uga sheegayaa inaan aniga isin imatalaa taleefon iisoo dhiibin, ina oran cid la soo hadal, laakiin aniga damiirkayga ay siiyey inaan halkan ka hadlo, waxaan qaba ka sheego, maamulkaygu maxay tahay inuu dhisnaada ka hadlo, in cadow aan leeyahay ka hadlo. Haye, aniga damiirkayga ay siiyey. Aabbahay iima soo oran ka soo hadal, awowgeyna ima oran ka soo hadal, isinkaygu ima oran ka soo hadal, madaxweynaha Khaatima ima soo dirsan. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu siiyey meeshii aanu ka nimi baan garanayaa in dibna loo ku celiyo inaana yeelin. Damiirkayga ay siiyey. Qof i aamusin karaana male. Bal aniga qof intuu ii yimaado taleefonka ha iga qaado, ha aamusiiyo. Inta aan noolahay waa ka hadlayaa Khaatimo, qofka hagardaamada ku wadana waa ka hadlaya.
Waayo xidigtoy, laakiin xidigtoy, soo ma arkaysid gruubkii naga soo horjeedo Puntland First dhahay inay dhahayeen 6 bilood kadib ismadaana waa gadanayna? Sheekadan soo uma jeedid, walaalo? You can see.
Waaba aragtaa, waaba dhamaystiran tahayba waay.
Waa is gone, waa lagu
Maxaa isimada dadka kale u diiday Waxaa halkan ka socda inay arkaan oo kuwaaga tusay?
Hadli kartaa.
Soo wax la soo wada maaha.
Gabdho, gaari
Waa idin salaamayaa, ka hadla.
Gaari baan ku dhex jiraa ilaa markii waana qabow.
Aba codka waa kuu shidayaa, sug insha Allah. Ma aragtay horta isimkii suldaankan wuxuu ku hadlay? Ma aragtay oo Majeerteen?
Odayga waa arkay, laakiin garaadkii Ilaahay khayr siiga ahaa baan mar dhag.
Okay, kan. Ani abaa waxaa isweydiinaya, Samsamey, dadkeena maxaan yacni Isaaqa dadkii la socday maxaa intaasoo wiilal u dilnay? Maxaa intaasoo wiilal nooga dhinteen? Maxaa dadkeena u baaba'een haddii gareed Puntland uu ninkan duulinaayo? Waa ujeedaa baraha bulshada, isimada qaarkood iyo baarlamaanka gareed Puntland. Waana ogeyd abaayo February 6deed in lagu dhawaaqay Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanin. Marka abaayo dhiigga Sug ugaaskow, su-aalahaaga adiga ma gruubkii niikadaa ahayd adna?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Sug, sug walaal, anaga sug, sug.
Ma anaa kuu garanaya ogaaska, anaa kuu garanaya.
Ugaaskow, wax yar sug please.
Inaadir bal ii daaya in yar.
Noo shidayaa, sug. Codka maalin walba waxaa nala dhihi jira, mataqaanaa, hebel baa la hadlay, hebel baa la hadlay. Sug, sug. Wallaahi waa laidinku soo duulay reer SSC Khaatumoy. Waxaa waaye waa laidinku soo duulay, waana in laydin tirtiraana la rabaa. Haddiina markaan dastuurkan waxa loo qori la'yahay oo looga meereysanayo waxa waaye inaa geedka 98kii godkii aa ku dhacdid. Wallaahi dib dambe Dhulbahanta dambe iga qora inaan la maqlaynin. Waxaa noqonaysaa labadaa reer baa ku kala biiraysaan dadka laga tirad badan yahay eber oo dhul la'aanta ah. Waa taa idiin, taasaa idiin soo socota haddii idin hadda ka kicin, hadda haddii idin ka kicin.